Sacdiya Macalin Cali oo ah gabadha halkan idinka muuqata, loona garan og yahay Sacdiya Bajaaj, ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay 3 sannadood oo xabsi ahaa. Sacdiya Bajaaj ayaa waxa ay xirnayd 2 bilood iyo 14 beri oo markaasi lagu tilmaamay inay ahaayeen maalmo si sharci darro ah gabadhaasi ay ku xirnayd. Haddaba xukunka maanta ku dhacay ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay Sacdiye Macalin Cali ayaa siyaabo kala duwan markaasi dadka Soomaaliyeed ay u qaadaadhigayaan. Xataa madaxdii mucaaradkayd ayaa ka hadlay. Sidoo kale warbaahinada si weyn ayay u qabsatay, iyada oo lagu tilmaamay in hab sharci ah markaasi aan loo marin. Haddaba Sacdiya mar maxkamaddu markaasi su'aalo ay weydiinaysay, wax la yaab le ayay soo bandhigtay oo ay sheegtay. Waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ahaa in markaasi xabsiga dhexdiisa intii loogu tegay lagu qaawiyey oo intii dharkii laga siibay haddana meel kale oo qaab daran la geeyey, in biyihii iyo baadkii laga jaray, in markaasi loogu hanjabay arrimo markaasi ay ka mid yihiin in la dilayo oo meel la mariyo aan la arki doonin haddii ay ka bixi weyso falalka iyo sidoo kale hadallada markaasi iyada ka soo baxaya. Dhammaan qodobada ay markaasi soo bandhigtay ee maxkamadda ay ka hor sheegtay wax baaritaan ah laguma samaynin, iyada oo sidoo kale sheegtay shakhsiyaadkii markaasi qaarkood sidaas u handadaya magacyadooda. Haddaba waddada loo maray xukunka ku dhacay maanta Sacdiye Macalin Cali oo loo garan ogyahay Sacdiye Bajaaj, ahaydna gabadh maskiin ah oo inta badan dadku ay lahaayeen gabadhan ehel iyo sidoo kale dad siyaasiyiin ahaa oo dowladda ku jira u dooda male, ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa iyo dadku waxa ay ka dhaheen. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Sacdiye Macalin Cali, loona garan ogyahay Sacdiye Bajaaj, ahaydna gabadh si weyn dhowaan u soo caanbaxday kadib markii si xun loola dhaqmay, sidoo kalena booliiska gobolka Banaadir ay qaab arxandarro ah ula dhaqmeen, ayaa maanta 3 sannadood oo xukuna uu ku dhacay oo markaasi ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba Sacdiye Macalin taniyo shalay ilaa maanta maxkamadda ayay markaasi la keenay oo lasoo istaajiyey. Qareenadeedu waa ay hadleen oo waa ay difaaceen intay difaaci karayeen, hase yeeshee waxaad moodaa in qorshahani uu yahay kulle isla ogyahay, iyada oo lagu tilmaamay in fariin toos ah oo ka timaada dhanka madaxtooyada gabadhaasi loogu xukumay. Gabadhan marka la fiiriyo doodeeda iyo sidoo kale garsoorada u doodayay waxa ay soo bandhigeen iyo waxa lagu xukumay waa kaaf iyo kala dheeri oo gebi ahaanba aad ayay u kala duwan yihiin. Xataa Facebook inayna lahayn ayay gabadhani sheegtay. Qodobada lagu haysta waxaana ka mid ahaa kuwa ugu waaweyn oo ahaa in profile-ka sawirka Facebookeeda uu u saaran yahay hogaamiyaha kacdoonka. Haddaba waxay sheegtay in iyadu aysanba Facebookgaasi lahayn oo TikTok un ay leedahay. TikTokga waxay kusoo gudbaysayna ay tahay wax la arki karayo oo markaasi dib loo baadhayo, laakiin waxa lagu haysto waxaasi waa uu ka weyn yahay. Haddaba aynu eegno gabadhan waxa iyadu maxkamadda ay ka caddaysay oo ay soo bandhigtay, balse baaritaanka aan lagu samaynin. Haddaba Sacdiya waxa ay sheegtay in booliiska markaasi ay kufsi ugu hanjabeen. Ninkii kufsiga ku hanjabay waxa ay ka hor sheegtay maxkamadda magaciisa, waxaana la yidhaahdaa Big Show, waana jufada hoose ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wax baaritaan ah laguma samaynin. Sacdiya waxay sheegtay in xabsiga dhexdiisa intii loogu tegey lagu qaawiyey oo dharka laga saaray, kadibna goob kale oo gaar ah la geeyey. Wax baaritaan ahaa iyadana laguma samaynin. Sacdiya waxa ay sheegtay in cuntada iyo biyaha loo diiday, laguna ciqaabay qol markaasi cariiri ahaa oo xataa meel dhinaca la saaro aan lahayn. Lama baarin oo baaritaan iyadana laguma samaynin. Sacdiya waxa ay ku celcelisay in loo diiday in gabadheeda yartaha ay aragto oo markaasi loo oggolaado, iyadana markaasi waa loo diiday.
Sababta loogu diiday lama baarin iyadana. Garsoorihii kiiska waa laga wareejiyey, waxaana loo dhiibay Saalax Daban oo Xasan Sheekh markaasi la qaraabo ah, waana ninka ugu dambayn kiiskani gebagabeeyey, sida afgembiga ahaana markaasi xukunka ugu tuuray. Ma jirta cid isweydiisay sababta garsooraha loo bedelay. 74 maalin kadib, Sacdiye Bajaaj oo markaasi iyadaa ka dhalatay beel aan siyaasiyiin mug iyo miisaan leh ama laga cabsada aan lahayn ayaa markaasi noqotay gabadh dhibano u ahaa dowladda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa ugu weyn ee loo haysta ma taqaanaa? Waa hadal hadda ka hor ay ka dhawaajisay oo ahaa in ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa iyo iyada ay markaasi siman yihiin. Waxa ayna tiri: "Xasanow, ani aabbahay waa uu dhintay, Allah u naxariisto, aniyo Jihaan isku xaq ayaanu nahay, ee adiga ayaa aabba noo wada ahaa, ee waa in aad markaasi si siman wax noogu qabato." Ereyga xanuujiyey dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana maanta kaliftay in maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunkaasi 3da sano ah ay ku riddo, arrintaas ayaa ka dambeysay. Ciddaan ogeyn inay si fiican u fahanto waa. Ma jirto gabadhan wax dhibaato ah ama markaasi falal dembi ah oo ay ku kacday. Marka la fiiriyo 3 sano oo xukun ah, waa wax markaasi aan la qaadan karaynin. Gabadhu waxa ay ka mid ahayd dadka aragtidooda cabiri jiray ee markaasi sheegi jiray in dhibka laga daayo, in dowladdu aysan xaq u lahayn inay caburiso, in bajaajleyda markaasi canshuurta lagu dallaco, in dhibaatooyinka iyada markaasi gaar ahaan ay u wajahaysay ay inta badan miidiyaha ka sheegi jirtay, waana wax markaasi sax ah. Haddaba dhalinyaro kale ayaa 24 saac baraha TikTok live ka soo gala, dhaliila oo wax walba ka sheega ee dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cid qabata ama xidhana ma jirto. Marka waxay ku tusinaysaa in arrintani ay tahay oo keliyaha maskiin ayaa miska la fuula leh. Qofku markii la arkay inuu maskiin yahay, qof u dooda oo markaasi qabqable aha uusan lahayn, sidaas ayaa u dambaynaysa. Maxkamadda gobolka Banaadir horey waxaa u dul hoganaysay eedag markaasi la xidhiidha in garsoorka dalka uu ku dhex milmay siyaasadda, isla markaana ay markaasi maxkamadihii noqdeen mid shakhsiyaad gaar ah gacanta u gala. Waxaana lagu ogaaday xilligii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waaranka soo qabasho ay u jirayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa oo keli ah ayay ku shaqeeyaan hay-adihii markaasi garsoorka iyo kuwii cadaaladda oo la doonayay in xataa Xasanka laftigiisa wuxuu ku khaldan yahay ay kula xisaabtamaan. Maanta heerkaas ayay dowladnimadii Soomaaliyeed maraysaa, waxaana muuqata in wax dowlad la yidhaahda iyo nidaam kala dambayn gebi ahaanba aysan ka jirin, cid walbana markaasi rabitaankeeda iyo waxa ay doonto markaasi ay samaynayso. Haddaba amarkani lagu xukumay gabadhaas yartaa ee maskiintaa waa mid toos uga imaaday dhanka madaxtooyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka hadlay oo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku tilmaamay falkan inuu yahay mid markaasi ku talagal ah, islamarkaana wuxuushnimo ah. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi: xukunka 3da sano ahaa ee xaqdarrada ahaa ee lagu riday Sacdiye Macalin Cali waxa uu la yaab ku noqday dadka Soomaaliyeed, waana fariin cabsigelin ahaa oo uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud u diray dhallinyarada iyo dadka ka soo horjeeda tacadiyada ka dhanka ah bulshada markaasi caasimadda. Waxaan dhallinyarada caasimadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inaysan aqbalin cabsigelin nidaamka ka leexday sharcigii iyo sidoo kale dowladdii. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday waxa uu markaasi u xuubsiibtay beegsiga danyarta, waana inaan dhammaanteen si isku mid ah u diidno dulmiga iyo cadaalad darrada lagula kacay Sacdiye Macalin Cali. Haddaba Sacdiye Macalin Cali iyo su-aalihii laga weydiiyey kiiskeeda iyo qaabka markaasi iyada ay u sheegtay tacadiga iyo dhibaatada ay kala kulantay xabsiga oo weliba baaritaan aan lagu samaynina, bal waatane daawasho wacan.
Muuqaal walboo ka mid a inaan su-aal kaa weydiiyo, adigana si faahfaahsan adoo isdejinaya inaad ka jawaabtid. Muuqaalka ugu horreeyey waa arkaysay oo ku saabsanaa arrimaha la xiriiro in cabsi In dhibaato lagu gaarsiiyo, ilaa kufsi, ilaa wax lagaa duubo. Bal maxkamadda waxaad u faahfaahisaa arrintaas waxaa kugu dhaliyey iyo siday ku timid.
Waa mahadsan tahay. Muuqaalkaas aan duubay oo aan ku sheegayo cabsi, yacni inay isoo wajahayso ah in la xiraayo, sidoo kale rag damacsan inay yani sharafkayga ku xadgudbaan. Waxaa ula jeeday difaacu nafsiga iga ahayd, maadaama hadallo badan oo baraha bulshada, yani muuqaalada markaa soo dhigayo kale, hadallada inta ugu badan ee ka imaanayso. Marka difaacu nafsiga iga ahayd ee ma ahayn inaa hay'ad gaar ah u gafo.
Waa mahadsan tahay. Wax arrintaas ku saabsan oo cabsigelina oo intii baarista lagugu waday booliisku kuu soo jeediyeen ma jirtaa?
Igu celi.
Macnaha inta baaristu socotay booliisku waa ku waraysan jireen, soo maha?
Sax.
Hay'adda CID da ku waraysan jirtay, saraakiil ka socdo. Wax arrimahaas ku saabsan oo ama hanjabaada ama u muuqdo oo ay kuu soo gudbiyeen ma jirtaa?
Maya, ma jirin, laakiin baaraha kiiskayga waxaa dhacday maalinka maxkamadda lee horkeenaya garsooraha 45-ta maalin romaanka la iisoo jaraayo, laawashada aan laawaneyn oo la ii celinaayo saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa videoga ka shida. Marka garsooraha u shida maxkamadda horteeda, markaasuu markaa laaban ani asaa ahayn marka gaariga, markaasuu wuxuu dhahay, yani hay'adda booliiska ayaa sumcad dil ku samaysay videogaasna, yani sababtaa usoo duubtay waad ka shalayn doontaa. Waxaa saas igu dhahay baaraha kiiskeyga oo ah gaashaalo booliis ah oo Nuurdiin Bigshow la dhahay.
Marka laga reebo inuu kugu hanjabay waa ka shalaayi doontaa, wax kaloo kuusii raaciya ma jiraan?
May, waa ka yacni waa ka shalayn doontaa muuqaalka aad duubtay ayadoo run eh ma arkin, laakiin waa yani saasoo hadalkiisa oo u dhigaya markaas.
Jilci meeshaas.
Sheegtay yani
Si fiican u jilci.
Ya haa.
Si fiican u jilci warkaas.
Yacni markuu dhahay waa ka shalaan doontaa videogaas ayadoo lagu daawananaa duubtay, laakiin ayadoo yani si practical ah waa iska dhex arki doontaa.
Ereygaasuu kugu yiri?
Haa, ereygaas. Aniga asigaana ahayna marka gaariga waxaa u laabanayna degmada Xamar, saldhigga degmada Xamar Jajab.
Marka laga tago muuqaalkaas, waxaa kaloo jira muuqaal gobolka Banaadir aad ka hadlaysay xilalka oo dad qabaa'ila xilal ay hayaan. Maxaad ku salaysay arrintaas? Bal maxkamadda u faahfaahay.
Waxaa ku
iyo meesha aad ka keentay xogtaas.
Okay. Waxaa ku saleeyey muuqaalkaas maadaama yani dalka la rabo inuu ka gudbo 4.5, dhibaatooyinka 4.5-ka nagu haya inay qayb ka tahay. Sidoo kale xeer ilaalinta waxay dhahday, xaggee ka heli kartaa macluumaadka? Dastuurka qodobka 32aad wuxuu xaqa yani helitaanka macluumaadka, waxay faqrada koowaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka ee dowladda hayso. Marka videoga soo jeediyaye guddoomiyaasha taataladooda waa ku qorantaa ay haayaan. Marka wax iska cadow baraha bulshada laga heli kara ahayd. Faqrada labaad waxay leedahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay macluumaadka ay cid kale hayso, loona baahan yahay in lagu ilaaliyo xuquuq kasta oo dowladda lagu leeyahay. Marka waxay ahayd si loogu gudbo caqabada 4.5-ka bulshada inay dan u tahay. Marka macluumaadkana wax baraha bulshada laga heli karo, qodobkan, qodobka dastuurka 32aadaan ii siinaya inaa yani heli karo.
Inteed ka heshay xogtaas?
31, cafan, 31.
Xogtaas intee ka heshay?
Baraha bulshada. Ha, wax oo iska cad oo yaalay ahaayeen Facebook oo gobolka Banaadir uu yaalay oo maamulka gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Caddaymaha lasoo bandhiga waxaa ka mid ah cod xabsiga dhexe adigoo ku jira aad ka hadle. Bal arrintaas faahfaahi.
Waa sax.
Xabsiga sidaad ku gashay, cod ma duubi kartay iyo arrimahaas si fiican u faahfaahi.
Waa mahadsan tahay. Xabsiga marka afar ya okay, xabsiga marka 45, 45-ta maalin romaanka la iisoo jaro, 2 maalin kadib aa lay geeyey. 2 maalin anigoo guddoomiyahana aan dhehe garsoorahana waa u sheegay maxkamadda maalinka la keenaayo waxaa xaq u lahay, waana u sheegay taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab. Waxaa dhahay wax ma cunin, cuntaa u baahanahay, taleefankeyga lacag ku jira, haddaana saldhigga cunto laga karin cunto ha la siiyo. Maalinkaas oo dhan ilaa habeenka wax cunto eh leema siinin. Maalinka oo horgeynta la ii sameynayna waa sheegay qodobkaas. Maalinta kalaa cunto lee siiyey. Isla maalinka lee soo wadaaye oo la iiga soo wadaaye saldhigga degmada Xamar Jajab oo lee keenaaye xabsiga dhexe, Kama soo cunin wax cunto ee meeshaas. Hal maalin oo cunto cun iyo hal maalin hore cunto cunaa dhacday. Marka lee keenay xilli waxay ahayd duhur camal ah, already xabsiga garaamka loogu talagalo qofka maxaabiiska ee waa la cunay, ebraa ii soo baxday. Marka sababtaasaa keenayso inaa warbaahinta aan la hadlo, aan dhahaa cunto ma cunin. Sidoo kale taas ciqaabteeda waa maray xabsiga, waa laygu ciqaabay. Waxaa is leeyahay ma imaan kartaba in dacwo anoona xiran ahayd.
Okay, marka xabsiga lagu geynayey soo baaritaan laguguma samayn?
Dabcan haa.
Bal haddii ama taleefonaa wadatay, bal arrintaas warbixin ka bixi.
Maya, wax taleefon ma wado. Laba taleefonaa watay, labada taleefonna waxaa la iga qaaday xafiiska, xitaa waa lee baaray marka lee geeyey, wax taleefon ah ma wadan.
Ciqaab inaa martaad sheegtay oo xabsiga arrintaas darteed lagu ciqaabay.
Haa, arrinta
Faahfaahi, si fiican ugu sharax maxkamadda ciqaabtaas.
Markaa idaacadda la hadlay ee warbaahinta ee qaadatay ee soo ifbaxday inaa xabsiga ku xirna aanan cunto cunin, xaaladaas markaas la taagnaa wax cunto ee ma cunin. Mar waxay ahayd oo garaanka la kala qaatay ahayd. Waxaa dhacday marka taliyihii, taliye ku-xigeenka xabsiga qaybta gabdhaha oo Baasuuka, Daahir Baasuuka la dhahayo, aa imaaday. Wuxuu dhahay gabadha idaacadda ka hadashaa la iisoo bixiyo. Waa lee soo bixiyey, gabsaarkaa wata waa la dhigay, hal dircaa xirnaaye, meel sheelo moorta sheelo la dhahaya jirto, meeshaasaa lee geliyey. Aa muddo 3 maalin ah ku jiray oo la ii diiday xitaa salaada inaa dukado, musqul inaa aado, ee mararka qaarkeed dhicis meesha inaa ku kaadiyo ana xitaa la ii diiday meelaa dhinac dhigto oo banaan. Markaa weydiiday sababta meeshaan la iisoo geliyay ee taa ciqaabta aa hadashay aa laguu marsiiyaa warbaahinta aa ka hadashay darteeda, waana anoo xiranay ahayd markaas.
Okay. Xeer ilaalintu waxay soo gudbisay sawir oo Facebookaada. Marka sawirka waxay dhaheen waxaa ugu qoran hogaamiyaha kacdoonka. Bal arrintaas, ma hogaamiye kacdoonaa tahay? Facebookaadi ma yahay arrintaas? Bal wax ka dheh.
Hogaamiye kacdoon ma ihi ani.
Ay ka socon.
Hogaamiye kacdoon ma ihi. Sidoo kale Facebookaasna keyga maba ahanba.
Facebookkaadi ma aha?
May.
Okay.
Sawir oo Facebook oo kacdoonna maba ii saarnayn Facebookgeyga.
Arrinta oo codka xabsiga dhex markaa ka soo hadashay kadib, xafiiska xeer ilaalinta ma kugu yimid?
Maya, qof xafiiska xeer ilaalinta ka socda oo ii imaaday oo i wareystay xaaladda meeshaas ka jirto ma jirin.
Waa mahadsan tahay. Ukaataa su-aal kale ku weydiinaya.